Sheekh Axmed Dhagjar ayaa walaac ka muujiyey bandhig faneedyada lagu qabto magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Marka ay soo gudbisatay wasaaradda diinta ee awqaaftu way joojisay oo waxay tidhi arrinka noocaasa hotaalkii lagu dhegaya ha joojiyo. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqankuna waxay tidhi arrintii waana fasaxnayoo shuruudihii loo baahnaa bay fulis. Ma munkar baa shuruudo la fuliye leh? Ma macsi Ilaahay la caasayayaabaa loo fasax qaataa?
Sheekh Axmed Dhagjar oo ka mid ah culimmada magaalada Hargeysa oo khudbadda Jimcaha ka jeediya masjidka Cumar bin Khadaab oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa khudbadiisii Jimcaha maanta ku soo qaatay ahmiyadda ay leedahay wanaag farista iyo xumaan reebistu. Sheekh ayaa sidoo kale dul istaagay bandhig falag habeenkii xalaha ay ku qabatay magaalada Hargeysa fanaanada Kiin Jaamac, isagoo sidoo kale ciidamada booliska Somaliland ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan qabashada mukhaadaraadka kala duwan ee soo gelaya Somaliland.
Waxay tidhi Hargeysaan doonaya inaan ka jaaso oo aan isku dhex lulo oo aan nimada iyo hablaha isku dhex walaaqo. Haddaba macnaha ay samaynaysa sidaasa magac kale loo bixiyey, show baa loo bixiyey ama bandhig faneed. Shaydaanku markuu xumaanta qurxinayo magac kale u sameeya oo intuu meel qof isoo taago odhan maayo waxaan doonaya Hargeysa inay maadaan jaasaa baan doonaya, oo naga tag baa lagu odhanaya. Inamadii hablaha isu qaawinaya isdhex gelinayana odhan maysid, laakiin waxaad odhanaysaa waxaan doonayaa bandhig faneed ama waxaan doonayaa show. Show waa kelmad Ingiriisi, af Soomaali ma aha. Tiyo la af Soomaaliya lagu macaaneeyeyna meesha way maraysaa, laakiin ka soo gudubo munkar iyo fisqi iyo macsi inaan sameeyo oon shaarica iyo bannaanka uga soo baxa baan doonayaa, ayay tidhi gabadhaas. Gabadhaa markii warkaa ay soo gudbisatay wasaaradda diinta ee awqaaftu way joojisay oo waxay tidhi arrinka noocaasa hotaalkii lagu dhegaya ha joojiyo. Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dhaqankuna waxay tidhi arrintii waana fasaxnayoo shuruudihii loo baahnaa bay fulis. Ma munkar baa shuruudo la fuliye leh? Ma macsi Ilaahay la caasayayaabaa loo fasax qaataa? Midna waan idiin sheegaya, naarta la gelaya iyo cadhada Ilaahay laga cadhaysiinaya dadku waxay ku galaan iyagoo xiisaynaya oo weliba iibsanaya. Naarta waa la iibsadaa, waa lacag, diyaarna waa loo yahay. Waxa la yidhi dad fara badan baa isugu yimi, calaa qof $25 ba laga qaadaya. $25 gabadh isruxaysa aad ku daawanayso, bal adigu meelgey dadkaasi 100 qof ka soo qaad oo min $25 ugu dhuf. Waxaan maqlaya kuwa bandhiga sameynaya ama aan idhaahdo fanka magaca waxaan leh, waxay yidhaahdeen qolyihiina suudharka iibsaday, hablihii koofeerka ku maqnaayo ha habsaamina, arrintii waa la fasaxay. Yaa koofeerka loogu maqnaa laysu soo cadaynaya ama laysu qurxinayay? Yaa maryaha loo soo xidhanayay suudhka 100-ka doolar ee ka badan loo iibsanayay? Soo macsiyo fisqi in la sameynay, laakiin waa mas-uuliyatuljamiic wey, ummadda oo dhan xil saaran wey. Hadday arrimaha noocaasi hirgalaan oo hirgalaabaa, waxay noqonaysaa in cadho Alla timaado, inala halaago oo xanuunadan aan arkayno, cuquubooyinkan kale ee faraha badan inagu sii bataan bay noqonayaan. Waayo wixii oo laga aamusaa waxay ku tusinaysaa in raalli laga yahay. Haddii iminka arrin yar oo siyaasadda la khaldo, tiifiyada oo dhan ba la istaaga, waxa weeye waxaan cambaaraynayna, waxaanu diidanahay, waxaanaan ogolayn. Haddii laakiin munkarka noocan ahi dhaco, wax carruur iska ciyaaraysa baa la odhanaya. Carruur iska ciyaaraysana ma jirine, rag iyo dumar aan shuqul isku lahayn, muusig la tumanayay, saamanleyn, waxay dhowtay xumaanayo meel kale isu raacaa ayuunbaa ka dhasha arrimaha noocan. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid a dadkeena in badan, 80% dhallinyaradu way taageersan tahay howlaha noocaas. Ninka waxaa laga waxaa odhan halkaa indhaha iyo dhagaa taagay, maantana uu khudbadda masaajidka uu fadhiyo, kii xagga u ololeynayay xaggana tusbax buu ka soo qaadanaya marka jimca la geliyo. Ma labada jeer iyagu waalan yahay in la isweydiiyo soo maaha? Qofku inuu mowqif yeesho oo qof fisqiga iyo xumaanta ku farxa uu ahaado iyo qof wanaaga ku farxa inuu ahaado kama dhexeeyo. Waxaa dadka qaar ka arkay jees jees iyo dheeldheel ka muuqda arrintaa iyadoo diinta lagu dheeldheelaa dhibteeda leeda. Wanaagayo oo la isfaraa waxay leedahay war ka daaya la yidhaahdaa, arrimo badan bay leedahay. Waxaynu leenahay arrinta noocan kalena ku saabsan akhlaaqiyaadka iyo mucaamalaadka waa shaqadii wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta, maaha wasaaradda warfaafinta shaqadeedii maaha. Ku darso oo ninka hadlayay wasaaradda awqaafta u hadlay wasiirkiibuu ahaa, qolada kalena waxaa u hadlayay agaasime. Agaasime iyo wasiirkana waxaa sarreeya maxay? Wasiirka. Waxaa la odhan karaa Agaasime ayaa amar ku bixiyey wixii wasiirku joojiyey in la dhaqaajiyo oo ka awood batay ama ka xoogroonaaday. Taasna waxaa dib loogu noqonayaa bal mowqifka madaxdeena iyo dadka waddanka u taliya ay istaagaan. Qadiyadda noocanina ma aha qadiyad fudud maaha. Iyada xashiishadaha la qabanayo, khamriga la qabanayo, munkarana waa laga hadlaa. Hadhow buu kii xanuunsanaya ku odhan doonaa wadaadada marka inan heesaysa arkaan bay qayliyaan. Waa ninka doonaya inuu hablaha qaaqaabo daawado wey oo Facebooka bay qaar kusoo qoraya. Waxaa la yidhi war inanta waxa la yidhi dirac soo xidho, anigu tegi maaye, ma iska joogaya. Inantii wasaaradda awqaafta waxay ku tidhi isa soo asturo, anigu ma tegaayo buui. Maxay taasi ku tusinaysaa? Inay soo qaadaysaa buu doonayay. Ujeeddo kale meesha loo tagaana dee ma jirto, waa indhabeel iyo indhala-aan in laga soo qaado. Wanaagoo la isfaro haddaan ku dadaalno, badbaadadeenna ayaa ku jirta guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaa ku jira waa dhaqan iimaan ku tusinaya. Qofka xumaanta ka dhiidhiya iimaan baa calaamad u ah, qofka xumaanta u doodana iimaan la-aan baa calaamad u ah. Ciidamada booliska ammaanku waxay ku ammaanan yihiin la dagaalanka maandooriyayaasha. Horena waynu uga hadalay, dhowrkii habeenba marba xashiishad ama khamri wax la qabtay lasoo bandhigaa. Inta aan la bandhigana baxsanaysa ama qarsoomaysa baana fara badan. Marka amnigay waxyeelaysaa, caafimaadkay waxyeelaysaa, dhaqaalaha ummadday waxyeelaysaa. Waa burbur ummadeed hadday arrimaha noocaas soo bataan. Ummaddaba hadday ku badato munkaraadku, ciqaab uun filo. Ha noqoto waxa imika aynu ka hadlayno bandhigyada lagu magacaabay, de bandhig maaha, waa fisqiye. Ha ahaato maandooriyaha, ha ahaato siyaasad xumada kale ee jirta iyo caqligii dadkood muddo inu doorsoomayba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.